Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan Gaas ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen colaadda raagtay ee kusoo noqnoqotay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug muddooyinkii u dambeeyey, halkaasi oo ay diriir ku dhex martay maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay.
Anoon magacaabi karinoo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karinoo aniga magacaygaa iga dhuma. Marka saxaafaddana aadaan u salaamaa 100%, sababtoo ah saxaafad la'aan waa dhega la'aan, waa indho la'aan, waa af la'aan, waa ujeedda xumo, waa ujeedda la'aan. Aan dhaho ujeedkaan muhu imid wax kale maaha. Waxaan rabnaa haddaan nahay fanaaniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan la yidhaahdo Badda Cas, badweynta Hindiyana waa ku soo daraynaa weliba, laakiin waa goormay? Waa goorti waxay ku socdaan meel dhib ka jiro. Ilaahay waa dhibtire. Cawadii aan dhashay dhigasaasa ma lahayn. Markii aan wax gartay, Gaalkacyo waa la isku dilayaa lalahaa. Gaalkacyo balaayadan ka huglay ee aan ummadda kale la qabin xay ahayd.
Kaa hagrada hamuun iyo gaajo neceb, hurdiyo jiif badan ka hela, midkii heeraaye iyo wixii heeraaye iyo dagaalada daba habqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaaga hanan, adoon hindisaba hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay hilin kuu tilmaan abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama hadhin. Hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu laacayaa, horseedkii weli ma tegin, habsaaneeyayna hoday. Maxaa hogob dhexe ku jira? Hubsiinada aad.
Dhib kuma hayso. Marka nabad ha lagu wada noolaado, dalkuna wuu deeqaa, weligeedna waa la wada noolaa jiray. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo jeediyo labada hogaamiye ee labadaas maamul goboleed, laba hogaamiye ama laba nin oo aqoon-yahana waaye, dad wax bartay waaye, nabadda micnaheedana way ogyihiin. Laba mas-uuloo heer qaran soo maray waaye, lagu soo aaminay inay heer qaran u soo shaqeeyaan. Maantay waxay hoggaamiyaan labadaasi gobol, saameynna waa ku leeyihiin. Run haddii la sheego, cidina dhihi ma karto ciidankaygaani ma xukumo, warna iga yeeli maayaan.
Walba ama kulan walbaan isugu imaan ama xaflad walbaan isugu imaan ama meel walbaan isugu imaan, waxaan ku celcelinaa inaan Soomaaliya nabadeysan karno ama Soomaaliya inaan lagu midoobo, in la nabadeeyo, kan walaalkeen inaan badbaadsano. Laakiin intaasoo dhan waxaan ii muuqato inay war oo keliya ee tahay, laase wax ficil aysan jirin. Maanta waxaa ii muuqata marka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo arrintan ka dhiidhinayo in ficilkii ugu horeeyey ee sameynayaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sango, isagoo ka hadlay colaadaasi u dhexaysa maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoo baaq wadajir ah ka soo saaray dagaaladaasi, uguna baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland in ay soo afdaraan colaadaasi kusoo noqnoqotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Hadalka waxaan ku dhammaynayaa Gaalkacyo ooyintaan la qaybsanayno. Walaalayaal, dadka ooyayana waa dadkiini. Cirooraan ahay, 70 jir baan ahay, ilmada iga dhacaysa waa iga dhab. Marka ilmadaydana eega xun baarcadaydii baa
Subxaanaka yaa caliim.
Walaalayaal, oohintayada arka. Walaalayaal, hooyada oohinteeda arka, baarcaddeena go'aysa arka. Walaalayaal, waxaan idinku codsanayna inaad sidayada ugu kutaalootaan. Wixii dhacay wuu dhacay, la soo celin maayo. Caanadaa dabadood waa la qabtaa, dana waa laga hortagaa, lagama daba tegi karo. Wixii dhintay dhinte, wixii dhaawac waa dhaawac. Inaynu kulligeen wada oyno oo isu tacsiyeyno oo guriga laga ooyayaba aynu gallo, intaasna laga dhowrsado oo
Dagaaladaasi u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo soo noqnoqonayay oo ay ku barakaceen dad aada u fara badan, islamarkaana ay ka soo gaartay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Somali News TV, Muqdisho.